Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Doolo. Waxaa jirta shaqaaqooyin u dhexeeya beelo walaalah iyo dad lagu laayay. Dowladda deegaanka Soomaalida, xafiiska cadaaladda waxay waaranti u jareen dad aan dalkaba joogin oo ka maqan, waxayna ku sheegeen dadkaas in ay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacahayay gobolka Doolo. Waan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo gafanaha laga soo doortay dhinaca iyo dalka Kenya, magaalada Gaarisa, waqooyi bari, in ay gaadheen gobolka Afdheer, halkaas oo iskuol qurbajoog ay dhiseen oo magaalada Hargeyla laga hirgeliyo, dad agoona loo dhisay ayaa xadhigga kasoo jarahaya. Wadada inta ay kusii jireen u dhaxaysa Goday iyo gobolka Afdheer ayuu wuxuu kala kulmay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ceeb aada u fara badan, taas oo madaxa gamcaha uu saartay gafanaha kasoo jeeda magaalada Gaarisa oo yaabay dhulka uu soo maray quruxdiisa iyo meesha hadda ay marhayaan sida ay tahay baaba-a. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Aan ku horeyno dhinaca iyo gobolka Afdheer. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo gafanaha laga soo doortay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa, ninka lagu magacaabo Nadiif Jaamac, oo maalmo ka hor soo gaadhay caasimadda deegaanka Jigjiga, waxay usoo kicitameen dhinaca iyo gobolka Afdheer, halkaas oo koox qurba joog oo gobolka kasoo jeeda ay ka fureen iskuul weyn oo boarding ah, kaasoo loogu talagalay in wax lagu baro caruurta agoonta iyo dadka kaleba ee iska tabaryarba. Safarkii dheeraa ee ay ku tageen gobolka Afdheer, intay wadooyinka soo marahayeen magaalooyin aada u qurux badan, inta Jigjiga iyo u dhaxaysa magaalada Goday wada laami oo dhalo ah ayay soo mareen, halkaas oo gafanaha Nadiif Jaamac intii la marahayay uu aada ugu riyaaqay qaabka uu u dhisan yahay dhulka iyo jidadka ku yaala. Madaxweynahana ammaan fara badan ayay intay sii socdeen ayuu u jeedinayay. Balse markay soo gaadheen magaalada Goday ayna ka baxeen, ayay cagta waxay saareen dhul wada jajaban iyo jidad wada rafa oo siigadu ay gaadhiyaasha ay qariso, daaqadaha ay oga soo gashay. Waxay kasoo baxeen jiirta la yidhaahdo Birlays, sayjayga cad ee jajaban la dhisayna 1997kii ay ugu soo socdeen ee ninkii uu u yaabanaa gafanaha. Waxay soo gaadheen tuulada Dharaayo, halkaas oo dad shacaba oo fara badan ay istaageen oo ay kula hadleen, waxayna dadka aada uga cabanhayeen in biyo la-aan aada u fara badan iyo wada la-aan iyo horumar la-aan iyo iskuul la-aanba ay haystaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka ayaa hadalka qaatay, wuxuuna ka hadlay qaabka iyo waxa ay dadku rabaan, wuxuuna sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kasoo jawaabi doonaan, taasoo inta badanba looga bartay ballamaha madaxweynuhu uu qaado in ay been kusoo dhammaadaan. Hagaag, way sii kici tabeen, magaalooyin fara badan iyo tuulooyin ayay mareen. Ugu dambeyntiina xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargeele ayaa lagu soo dhaweeyey, halkaas oo ah xarunta gobolka, laakiin bidhaan ahaan waxay u eg tahay tuulo yar, tuulo yar oo qabala ah. Waddada intii la sii marahayay, laaga fara badan oo qalay ah, dhagaxyo fara badan iyo jidjay ah oo wada go-on 1997kii la dhisay ayuu gafarku sii marahayay. Markuu su-aal u weydiiyey madaxweynaha uu dhahay, "Meeshan deegaanka Soomaalida kama tirsana miya?" Wuxuu dhahay, "Weli waxaan soo gaadhin horumarinta deegaanka," ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu isku difaacayay. Ugu dambeyntii xarunta gobolka Afdheer, magaalada Hargeele, markay soo gaadheen, shacabka ayaa halkaas si diiran oo qalbi furan ugu soo dhaweeyey. Ugu dambeyntii markii la bariyey subaxii dambe, waxaa loo jarmaday dhinaca iyo iskuulkii weynaa ee xadhigga laga jaray ee ku yaalay magaalada Hargeele, kaasoo haddaba bidhaantiisa idiin muuqda. Iskuulkaas caruurta agoonta ayaa loogu talagalay in ay wax ku bartaan, waxaana lagu magacaabaa Afdheer International School ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay guri dabaq ah oo afar biyaano loogu talagalay, kaasoo laleeyahay lacagta kasoo baxdaa waxaa lagu maalgelin doonaa iskuullada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee u baahan tahay degmada Hargeyla gaar ee xarunta gobolka Afdheer. Markii Nadiif Jaamac iyo kuwan gobolka madaxda ka ah ay fadhiisteen oo la sheekaystay, wuxuu dhahay, "Nimanyow, dhul qurux badan oo wada cagaar ah oo laami madowleh ayaan soo maray, balse meeshan hadda waxaad moodaa weyey meel tuulo oo baadiye ah, jidna male."
Magaalada xalay markii aan joogana koronto kuma arkayn. See wax u jiraa? Maxaa dhacay? Miyiina gobolka ka tirsanayn? Waxay ku jawaabaan way garan waayeen kuwaas. Madaxweynihiina markuu u weydiiyey wuxuu dhahay waxaana soo gaadhin horumarinta ayaan weli soo gaadhin oo waan soo wadnaa bajetkeedii. Saas ayuu isku difaacay. Gobolka Afdheer ma laho garoon, diyaarad yar oo helicoptera ay kasoo degto ma laho, wax biyogelinana ma laho, jidna iska badaa, laydh ha sheegin, iskuullo waaweyn oo boarding ah iyo jaamacad yar college midna male. Hadda ayay iskuulka ugu horreeyay meesha dad qurba jooga ay ka aas-aaseen. Waa gobol kadib dhacsan gebi ahaanba gobolada kale ee deegaanka Soomaalida markii laga soo reebo gobolka Doolo oo asagana saasoo kale hadda loo iloobay. Dadka shacabka ee degan ee gobolka Afdheer ma haystaan noloshii aas-aasiga ahayd, haddii la dhaho biyaha, haddii la dhaho korontada dhayliga ay u baahan yihiin dadku, weliba ay ku shaqaysan lahaayeen, ma haystaan. Jid ma haystaan oo gabadh yar hadday ku umusho tuulo baadiye ah oo u dhaxaysa God Cusbo iyo magaalada Hargeele meel lasoo mariyo male. Jidkaas intuu gaadhigu boodboodaya dhagax ku garaacayo iyo qofka meesha ku nafbixiba. Marka horumar la-aan fara badan ayaa ka jirta gobolkaas. Gafanahan Gaarisa kasoo jeedana dhalasho ahaan dadkan ayuu la dhashay, dega gobolka Afdheer deguu la dhashay. Wuu yaabay oo wuxuu dhahay sidani nolol ma oh, waa inaad isku tashataan idinku, oo haddii wax laydiin qaban waayo aad idinku wax qabsataan, sida qurba joogtan hadda iskuulka ay dhiseen oo kale, jidka dhexdiisa inaad lacaga isku dartaan oo magaalada dhexda aad, maxaan ku dhahaa, aada marisaan laami yaro qurux badan, inaad marsataan, in aad dhisataan iskuullo kale, in aad dhisataan garoon ood xaaqataan idinku ood isku tag shacab aada wax u qabsataan mooyeene sidana nolol mo. Marka Cagjar meesha wuu kusoo ceeboobay. Sidoo kale waxaa jirta tuulo yar oo ay aadeen. Tuulada markii ay tageen waxay ugu tageen dad shacaba. Dadkii shacabka markii la salaamay waxaa la dhahay ma garanaysaan? Waxay dhaheen ninka Nadiif la dhaho waan garanaayo, Kenya ayuu madax ka yaho, sawiradiisa waan arki jirnay, laakiin madaxweynihii dowladda deegaankana way garan waayeen baa la dhahay. Dhibaatada dhacday taasna waxay noqotay ceeb kale inay dadka shacabka madaxweynahoodii ay garan waayaan. Si kastaba ahaatee gobolka Afdheer wuxuu kadib dhacay gobolada kale ee dowladda deegaanka Soomaalida. Markii aad gaadho magaalada Goday ayaa kugu horeynaysa meel magaalo saxa oo aad tagtay oo aad ku nasato oo aad ku farxayso oo indhuhu kuu qabanhayaan, laakiin inta kale qalbigaadu waxa weeye ma siinayo markaad gobolka Afdheer aada fiiriso. Hagaag, haddii aan ka tagno qodobkan oo aan aadno dhinaca iyo gobolka Doolo, waxaa jira in beelaha shacabka diga gobolka ay islaayeen, dadna ay iska laayeen. Dowladda deegaanka Soomaalida dadkii shacabkaabay ku kacday, layn iyo xadhig iyo camajuujin iyo dhibaato fara badan ayay u geysatay. Balse maxaa dhacay? Waxay dhaheen baadhitaan baan samaynaa, dadka dilay ayaan soo qabanaynaa. Sidaasi loogu ogaa shalay xafiiska maxaan ku dhahaa cadaaladda shalay warbuu iska soo saaray. Warkuu iska soo saaray waxaa ka mid ah nin baa hadlay. Ninka hadlayna wuxuu sheegay in dad qurba joog ah lasoo qaban doono, dadkaas oo falal dambiyeedkii ka dhacay meesha lug lahaa. War annagaa balaayo aragna, waana soo xidxidhaynaa, waaranti baana loo jaray. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa dadkeeda markaad fiiriso waa iska hadlaan mooye inay waxba baranin, ma yaqaanaanba xaquuqaha qofku. Hal baa lagu soo xidhi karaa oo waddan kale aad uga codsan kartaa. Waddanka hadduu dembi ku geystay gudihiisa oo uu baxsaday, waddan kalena uu u galay, waxaad leedahay qofka dembigaasu geystay wuuna naga soo baxsay, waddankiina lagu dhex sheegay. Hay-adaha Interpolka la dhaha lala booliiskaasa lala kaashadaa oo la wacaa, ayagaana soo qaqabta. Haddii qofku ay dembiile uu yahay oo gacan dembiga ku caddaada sax ku yahay. Laakiin qof aan dalkaba joogin, maqan, duurka iska jooga oo wuxuu ka hadlahayay ahaa qoraal iyo hadal oo laleeyahay dembiguu galay waa lasoo qabani, weligiin maana arkin, weligiin waxbana kama jiro. Wax soo qabasho lana ma jirto, wax lasoo qaban karana ma jirto. Dadaan dembiba lahayn ayaa dembi lagu oogahayay oo baraha bulshada wax ku qorqora, ama haddii kale markii dowladdu khaladaad ay gasho khaladaadka ku ifiya oo mucaaradsan wayo dadka ay leeyihiin waa lasoo qaqabanaya. Dadka waa lix qof, waxa weeye shan nin iyo gabadh. Magacyadooda ayaan halkan rabnaa inaan dadka ugu xusno. Waxaa la dhahay Maxamed Ibraahim Cabbe waa ninka koobaad.
Lambar 2, Cabdiwahaab Dhagac Cadde Guhaad ninka la dhaho, asagana waa lambarka labaad ayuu ku jiraa. Malyuun Cali Maxamed, gabadha waan aqaanaaba, aad baan u aqaanaa, ayadana waxaa leeyahay hala soo qabto. Asad Siyaad Dhuux nin la dhahana ku dar, asagana waa in lasoo qabtaa laleeyahy, waa lambarka afraad. Hagaag. Axmed Mire lambarka shanaad weeye, asna waa in lasoo qabtaa laleeyahay. Dhammaan gobolka Doole ayay kasoo jeedaan. Cabdinaasir Xasan Maxamed asagana waa lambarka lixaad, asna ha lasoo qabtaa laleeyahay. Xaggey joogaan oo lagu soo qaban baa taalla dadkaas? Dadkan xaggey joogaan oo lagu soo qabanayo? Dadkan waa dad qurbaha jooga, waana dad dhaliili jiray ee xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar, dad dhaliili jiray wey. Dhibaato kale oo dadkaa ay geysteen ma jiro. Dhaliishaaba leeyaha loo soo qaqabto. Waxaa laleeyahay waxay ka dambeeyeen dilkii dadka lagu laayay oo lacaga ayay bixiyeen. Kolley waxaa ma qof miirkiisa iyo maankiisa qaba, dadkana u dhasho walaalaha ee beelaha ismaagay ee meel fogna jooga, in uu dhaliilo waa laga yaaba dowladda ina dad kala xalisa, laakiin inuu lacag intuu ku bixiyo u dhow riyo hebel qoyska le ree adeerkeena soo dilay, wax suuragala ma noqonayso. Marka waxaan leenahay dowladdu lafteeda waxbaa ka khaldan, dadka dhan ma soo qaban kartaan, waayo sharci aad kusoo qabataan oo idiin bannaan inaba ha yaraatee ma jiro. Dadkan hadday gudaha dalka dembi ku geystaan oy baxsadaan, waa soo qaban lahaydeen, laakiin nin dalkala jooga wax dembi oo faldembiyada caddayna aan lagu hayn oo u sameeyey gacanta uu ku sameeyey. Dunida waxaa weeye idinka caburinta iyo dadka qabashada iyo xooggan ee kama jiro. Wax la dhaho freedom baa ka jira, speech oo qofku uu ka hadlayo fikradiisa oo hadli kara. Wax kastaa dunida layska sheegaa. Joe Biden baa la caaya, wax laga sheegaa, ma garatay? Marka dhib male, wax waa laga sheega, dhaliil ba diidaysa. Marka dadka dhaliil weyna dhaliilayaan, dhaliil haddii dad lagu soo qabanayo, bal waan sugaynaa talow.